Saaka dhallinyarada gobolka Mudug oo isku duuban iyo bahdii saxaafadda waxay daroonkooda ku muujinayaan maalin walba iyo habeen walba qof haldoora oo dhallinyarada ka mid ahaa in la dilo oo weli si xaq ah aan loo dilin. Waxaan qaybaha kala duwan ee dowladda marka koowaad ka codsanaynaa gacan ku-dhiiglihii dilay walaalaheen, gaar ahaan dhacdadii ugu dambaysay ee walaalkeen Xaamud Wardheere lagu dilay, qofkii dilay in si cadaalad ah mataqaanaa horteenna sharciga loogu waafajiyo. Waxaan sidoo kale farriin u direennaa qoyskii Xaamud Wardheere uu ka dhashay. Way dhaleen, laakiin annagana Xaamud waa la dhalannay. Shucuubteenna saa u soo saarnay waa u jeeddaan, kumanaan dhallinyaraa see ugu soo baxay waa u jeeddaan, iskuulladii laga soo baxay waa u jeeddaan. Waxaan codsanaynaa meesha Xaamud looga xaalaya arrintiisa inaan annaga xogagaal ka ahaano. Xaamud waxaa lagu dilay xaqdarra aheyd. Waxaan doonaynaa kii dilay oo gacan ku-dhiiglaha in horteenna xaq sharciga lagu waafajiyo. Sidoo kale waxaan farriin u direynaa maamulka gobolka, maamulka degmada, laamaha ammaanka iyo cid kasta oo ay quseyso. Magaalada ammaankeedii faruhu ka baxay, meel la isku hallayn kara maaha. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa maamulkeenna inay wax muuqda qabtaan, haddii kale mas-uuliyadda iskaga tagaan. Waxaan sidoo kale codsanaynaa isbitaal wax la yidhahda magaalada Gaalkacyo kama jiro. Wax isbitaal la yidhahda magaalada Gaalkacyo kama jiro, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Sidaas daraaddeed, maadaama dhallinyaradu tahay lafdhabarta bulshada, waxaan doonaynaa maamulka fashilmay ee isbitaalka inay horteena iskaga leexdaan. Hadday ka leexan waayaanna, wallaahi kumanaankii saaka intay u tagaan waa laga soo dhex jiidayaa. Waa mahadsantihiin.
Hadalka ku celceli kuwa isbitaalada
Saamaha idisha maxaa ku dhiman baa bilaabaysa. Sug, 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 Asad, sug.
Idishaa maxaa kuu dhima? Idishaa maxaa kuu dhima? Waxaa dadkaas oo dhan iskugu soo bannaan baxeen xaqdarrada maalin kasta iyo habeen kasta iyo saacad kasta lagu dilayo dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Allah u naxariistee, mudaharaadkan wuxuu ku salaysan yahay sida inta hadhay aan u badbaadin lahayn. Waxaa la caadaystay si xaqdarro cad ah in loo dilo dhallinyaro aan waxba galabsan, oo weliba ay dilaan dad mataqaanaa aysan aqoon waxay ku dileen. Ninka hadda dilay saaxiibkeen, Allah u naxariista, Xaamid Wardheere, haddii hadda lasoo qabto la dhaho qasaasta waa lagu daynayaa, ninka maxaa ku dishay ma yaqaano, waxaasa ku dil ma dhihi karo. Waa calaamadaha yoomulqiyaamaha weeye. Waxaan ka codsanayaa madaxda iyo maamulka gobolka in arrintan ay mataqaanaa wax weyn ka qabtaan. Ayagaa madax noo ah runtii, dee wax ka qiira badan ma leh oo wax ka xun ma leh. Maalin kasta in macnaha nin dhallinyarada saaxiibkeena nolol isla soo qaanay, waqti isla soo qaanay, si gardaraa lagu dilo. Qof kastoo Gaalkacyo jooga qasaas buu xiran yahay, ma yaqaan xilli uu dhimanayo. Waxaan ka codsanayaa wasaaradaha caafimaadka. Runtii qalab la keeno waxaa matarayo, balse waxa fiican dadka ku shaqayn lahaa inay yimaadaan. Dhakhaatiir ma jidho. Dhakhtarkii la ballamiyo, saaxiibkan Xaamid Wardheere, 7 saac oo isbitaalka yaallay. Dhakhtarka hal saac, hal saac oo subaxnimo u yimid, Allah u naxariistay. Hal saac oo subaxnimo asagoo silinga wato, naqas ku siinaya silingihii, naqas male, oxygen male. Waxaan ka codsanaynaa qalabka yaal, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun, qalabka yaalla isbitaallada in loo keeno dad dhakhaatiir waaweyn ah oo professional oo yaqaana shaqadaas ay u shaqeeyaan. Waxaan ka codsanayaa dhakhaatiirta in ay loo sameeyo shift ay habeenka shaqeeyaan 24-ka saac. Qaar dhakhaatiir ilaa shan looga tago isbitaalka. Dhakhaatiirtu aad u yar.
Markuu hadla gabar baa hadlaysa.
Gabdhaha ma habeen laba geeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum.
Telefoonada joojiye, telefoonka jooji saaxiib, please jooji.
Horta marka koowaad waxaan ka tacsiyeynaa annagoo dhallinyarada iyo isboortiska magacooda ku hadlaya geeridii ku timid oo foosha xumayd Xaamid Wardheere. Allah u naxariista. Hal mar aamiin u dhaha. Maxaa idishaya, maxaa igu dishay? Waa halkudhigga mudaharaadkeenna. Idishaya maxaan kuu dhima? Yacni waa halkudhigga hadda aan sugu nimid. Qofku dilay oo wuxuu kugu dilay aan aqoon. Intaa ka bacdi, maanta waxaan sugu nimid dhallinyarada tirada badan oo halkaa ku sawiran oo bilaa micnaha lagu dilay, qaar la garanayo wixii dilay iyo qaar aan la garanaynba. Subax walba waa aasnaa, waa ka soo tagnaa, cid ka hadasha ma jirno. Qofku hadduuna wax ka hadlin waxaasaa lay gaarsiiyey una odhan, waa nasiib darro. Inaan annagu calool ku jirna maaha. Magaaladan hadda aan wada joogno intaas waxaa weeye reer Gaalkacyood weeye, waa ku dhasheen. Marka habeen walba qof intii lasii qaado aan u jeedno alla yaa arxamu.
Ma suurtagelayso. Maamulka iyo amniga magaca dhallinyarada anoo ku hadlaynaa, haddii ay leeyihiin dhallinyaradu hanala shaqayso, amniga nagala shaqayso, diyaar baa unaa. Warse diyaar uma nihin? Diyaar baa unaa, waan la shaqaynaynaa, laakiin qorshihii lagula shaqayn lahaa iyo nidaamkii ha noola yimaadaan. Cid kasta annagu waa soo qaban karnaa, dadka ugu badan baan. Aad baana ugu faraxsanahay bannaanbaxan. Bannaanbaxa nabadeed weeye, shucuurteenaan kaga hadlaynaa. Isbitaallada Gaalkacyo ma aha qof iyo laba iyo saddex ma aha, waa everyday bay dhacdaa. Intaan garanayna qofka iyo labadaa iska daa, maalin alla keenay dhacdaa in qof uu dhinto dhiig la'aan ama wax tuubageliya uu waayo, may garan. Marka annagu waxaan sugu nimid bannaanbax nabadeed. Dowladda wixii ay jidha inaan u sheegno, aan dhahno waxaasaa khaldan. Dowladda waa dowladdayani, shacabkeedii baan nahay, kama soo horjeedno, laakiin shucuurtayana ku muujinayna. Horta sidaa maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horteeda inaan muujino oo dhallinyarada bilaa camalka lagu dilay oo wax dilay aan la garanayn, hadday noqoto askarta laftirkeeda magaalada dadku leynaysa, askar aan lacag la siinayno, macnaha iska soo kacaysa. Marka waxaan ka cimraa maamulka inay macnaha dadkaas wax ka qabtaan oo ciidan magaalada loo sameeyo oo dhallinyarada bilaa dare lagu dilay laga qabto. Habeen walba nin baa la dilaya dhallinyarada, odayaashii baa la dilayaa. Waxaa leeyahay waxaa disha Arsenal. Arsenal xataa inay dilin baa laga yaabaa, laakiin dad kale macnaha u qarinaya. Marka waxaan leenahay bahda caafimaadka, waxaa leenahay bahda caafimaadka, waxaa leenahay ilma adeeryaalow, haddiina waxba qaban karin isbitaallada private-ka ay haysataan, ilma adeeryaalow, naga kaxaysto magaalada, nooga raaxaysana in haddii kale waa gubaynaa isbitaalladaas dhan, dab baan ku dhejinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War kulli qofkii hadal rabo ha hadlo. Imaariyo gabadha gabdhaha ka dambeeyaan, wiilashuna ka durka. Waxaan iskugu nimid waa geeri weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annaga horta haddaan reer Gaalkacyo nahay, 30 sano baa dil nagu socdaa. 30 sano nabad ma haysano, nololna ma haysano. Qaawiirteedii maantana dhallinyaradeedii way maraysaa. Ay filin waxaa la keenay ah odayaasha markii la dilaan la dhaho waxaa dilay Al-Shabaab. Anugu magacooda ma qarnay, cidna kama baqayo. Waxaa rabaa meesha adeeraday mareen, walaalahay mare inaan maro. Waxaa weeyaan dhallinyarada markii la dilo waxaa dhahay tuugaa dishay, ma garanaya, laakiin wax filinkaa soo abaabulaya. Midda kale, warqaddaa waxaa ku qora aan wato: cadaalad baa rabnaa, caafimaad baan rabnaa. Isbitaallo waxaa magaalada ku yaalla dhiig laga waayo, furihii waxaa lala tegayaa dawada kaydka, meesha dawada ku jirta furaheedii baa lala tegayaa. Waxaa weeyaan wiilkan Xaamid baa maanta iskugu soo kacna, laakiin Amiir Artis baa dhintay. Maxaa la dhahaa, Wadani Artis baa Waxaa weeyaan dhiig baa loo waayey, dhiig baa loo waayey, kaydkii baa dhiiggiisa laga waayey.
ku jira.
Isbitaal maxaa ku dhatan leh, waxaan ahay isbitaal dowladeed, isbitaal shantaraal ahay, haddana dhiig laga waayey, haddana oxygen laga waayey. Laleeyahay hal oxygen baa taala, lagama furayo, qofba sii dhimanaya, qofka kalena meesha yaallo. Waxaas nolol ma ahan, cadaalad ma ahan. Gaalkacyo nabad kama jirto, cadaalad kama jirto, caafimaad kama jiro, wax ka jira mare. Annagu waxaan leenahay qoriga horta la wato oo nimankaa wataan waa in laga mamnuuca. Qof qori wata waa inaan magaalada uusan joognin, hala mamnuuca qoriga. Waxa weeyaan qori askari baa loo yaqaana, qof shacaba ama qof laleeyahay cabtooy baa qori wata ama wiil dhalinyaro ah oo caqligiisu qaybsamay baa qori qof ku dhufanaya. Waxaas ma nolol baa? Waxaan leeyahay dowladda usoo jeedinaya oo maxaa ku dhintay maamulka gobolka usoo jeedinaya oo odayaasha usoo jeedinaya, waxgaradka usoo jeedinaya, oo wiilna kama reebe, gabarna kama reebe, ool shacabka reer Gaalkacyo, waxaan leeyahay qoriga ha la mamnuuco, goobaha caafimaadka isku sheegaya ha la xiro, ha la xiro gobolada.
Ma ha wada hadlaan gabdhaha.
Hadal ma isagu wiilkan
Idishay maxaan kuu dhima? Walaalayaal, waa aragtaa haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo, waan la soconnaa. Shalay waxay ahayd culammadeennii, wadaadadeennii, cuqaasheennii, intii waxgaradka ahayd ba inay leedeen. Maanta yaa loo soo dhigtay? Ninkii dhallinyarada ahaa oo waddanka wax ka bedeli lahaa, waddanka wax ka bedeli lahaa, shaqayn lahaa, muujin lahaa wanaaggii waddanku lahaa. Haddii loo soo dhigto ubixii waddanka, haddii loo soo dhigto, maxaa noo haraya? Haddii xabad xabadna loo shiibayo, nin boqoli loo shiibayo, ya saddex baana laga marayaa, saddex kii saddexaad baynu ka kacna. Reer Gaalkacyo maalinta kii koowaadna laga siibay, ya kii koowaad maalintii laga siibay haddaan ka kici lahayn maantay Dad badan baa u ahay lahaa oo maanta joogi lahaa, dhulkooda joogi lahaa, laakiin way noqotay yaa noqon sicii toddobadii saddexdii sac oo libaaxu kala dilooday. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka kacno haddaan nahay dhallinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Isbitaalladeennii, madaxdeennii intaba waana laga jiifaa. Waxaan doonaynaa xarumo caafimaad oo tayaysan oo emergency leh. Lama doonayo irid ay qofi leedahay oo fure laga raadinayo ama laga doondoonayo. Ilma adeeryaal, waxaa loo baahan yahay inaynu arrintaas maanta keliya aynu ku ekeen. Intaanu isbitaalkeenna qalab uga yeelanayno, aan uga shaqaynayno amniga, aynu uga shaqaynayno baalki. Haddaan dhalinyarana annaga isdifaacayna, hanala ogolaado, hanala ogolaado, hanala ogolaado. Laakiin haddii nala difaacayo oo qoryihiina laga dhigay, waxaa loo baahan yahay ninka dhallinyarada in la qaado xuquuqdiisa iyo xaqiisa. Hanaloo qaado. Dowladda waan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa degmadaan la hadlaynaa, waxaan la hadlaynaa booliskaan la hadlaynaa. Intaba hanaloo qaado xuquuqdeena, hanaloo qaado. Haddii nala difaacayo, naloo baahan yahay inaynu ka shaqayno horumarka magaaladeenna. Haddii loo baahan yahay, waa in xaqeenna iyo codkeenna iyo hadalkeenna la maqlaa. Waa ka baxay.
Waxaan rabnaa gabar yara oo ardayada.
Idishaya maxaan kuu dhimay? Idishaya maxaan kuu dhimay? Waxaan la hadlaynaa dhammaan maamulka gobolka, maamulka degmada Gaalkacyo. Maalin walba in odayaasheenni, cuqaasheenni, culimaa udiinkeenni iyo dhallinyaradeenna lagu laayo degmada Gaalkacyo innagoo taagan, oo hooyadii la carruurtii la agoontilmeeyo, oo hooyadii asay loo saaro, oo carruurtii la laayo, waxaan u dulqaadan karna ma ahan, uma dulqaadan karno. Waa inaan ka kacno. Dhallinyaray kaca, dhalinyaro waad hurdee, hurdada ka toosa. Waxaan idinka codsanayaa in la bedelo maamulka haysta isbitaalka. Dhalinyaradii 6da sano Jaynaha wax ku soo baranaysay caafimaadka ba waxay ka cabiyeen meheradaha shaah oo aan la siinay shaqadii. Odayaal baa isku horgooyey, islaamaa isku horgooyey. Waa in maamulka degmada Gaalkacyo iyo maamulka isbitaalka Gaalkacyo waa in la bedelo. Uma dulqaadan karno in oxygen la waayo, in maalin walba la waayo neersinkii, in neersinkii iska hurdo qofkii oo sakaraada oo isbitaalka yaal, neersinkii inay wada hurdaan. Wax loo dulqaadan kara maaha. Waa inaan fadhiga ka kacno, waa inaan samaysano goobo caafimaad. Haddaan dhalinyarada nahay, waa inaan kacno. Dhalinyaray kaca, dhalinyaray kaca, dhalinyaray kaca. Intaasaan kusoo celcelinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.
Kaamirada gadaal ka mara fadlan.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin makhluuqa maanta dhallinyarada oo u soo banbaxay inay xaqooda dhacsadaan oo maanta baraarugay, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaadba maanta waxaan ka hadlaynaa xiisad baan lahaa, arday form 4 ah baan ahay. Waxa halkaa ay keenay waa dareen, waa dadkii facayga oo jiilkayga oo la baabi'inaya, wax lagu baabi'iyey aysan jirinin. Aniga waxaan ahay Cabdirasaaq Saacid walaashiis macaan la dhalatay. Maanta Cabdirasaaq shalay buu dhintay, waan ooyey, waan murugay. Maanta waxay igu xigtay ninkii oo dhallinyarta oo ila sinaa oo ii ahaa indhaha oo nuurka oon walaalkii ku fiirsanaya. Markuu iga baxay aan u samra u dulqaatay, isagii baa maanta lagu xijiyey. Dhallinyaradaan la hadlayaa marka koowaad, waxaan leeyahay ragga idinla xil baa idin haynaa, waa idin maamulaynaa, amni baa idin siinaynaa. Idinma siinayaan, idinmana hayaan, waa been. Lacag bay rabaan, waxay rabaan magac. Waxaa idin dhihi lahaa ka digtoonaada. Maanta saa uga kacdeen, weligiin uga kaca. Maalin dambena ha isku hadlaynina ninka maamulka magaalada jooga say u dhan yihiin, ka Soomaaliya maamulka ka ah, midka Puntland maamulka ah, midka gobolka maamulka ka, dhammaantood cuqdad bay nagu beereen, cadaawad bayna geliyeen. Shalay waxaa la baabiyey waxaa dhallinyaradii gobolka, odayaashiiba shalayeed. Maanta dhallinyarada usoo dhigatay. Maanta uniformka waxaan ka qaba bilaash weeyaan. Markaan biri wax barto oo isdhoo dalkii wax u qaba, kurkaa la ii goynaya. Haddii la arko anoo bulshadayda qalbi furnaan u anfacayo oo si fiican ugu dhex jira, kurkaa la ii goynaya. Maxay itaraysaa inaan wax barto lacagta waarki karma? Maxay itaraysaa?
Maya.
Anigu waxaa idin dhihi lahaa xaqiina soo dhacsada. Niman meesha niima joogaan, dad cadaalad annaga ma haysano, caafimaad ma haysano. Wuxuu u dhintay Cabdirasaaq Saciid caafimaad darro, sidoo kale wiilka Xaamid caafimaad darro. Maxay ku dhacday? Waa wax laga xumaado, wallaahi waa wax laga. Caafimaad baan bartay, mas-uuliyad baa ku saaran haddaa caafimaadka baratay. Waa inaan siday ahayd aan waajibaadka u gud. Annaga ma diidayna geerida, kullu nafsi daa'iqatul mawt, laakiin waxaan diidaynaa silica, waxaan diidaynaa amni xumada. Ninka laleeyahay askari waaye magaalada wareegaya, nin buu dila. Muxuu askariga ah? Naftaydiibuba igu soo baabi'iyey. Muxuu ii ahaa? Qoriga muxuu iigu taraya aniga? 6 saaca midnima ninka wareegaya oo dhalinyarada baabi'inaya, markaasaa dhihi karaa difaaca buu yahay? Waxaa la aqbalaya ma aha, waxna anaga noo cuntamaya ma ahan. Haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, meel.
Walbay joogaan. Anigu waxaa idin dhihi lahaa dhexda xirta, u kaca walaalkiin xaqiisa la daadiya. Maanta haddii shalay la daadiya saddex, beri saddex baa ku xigta. Aniga ha fariisanina, ha cuninina cunto. Aabbayaashiin baa xilka haya, waalidkiin baa, eedaradiin baa haya. Guryaha u galaynaa, waa ku garaacna, waa ku gubaynaa, xilkana annagaa kala wareegayna.
Keen kugu dhajiya. Subsaan. U banee wax yar, wax yar kale. Abaya damar soo dhex gasho, ha jarin.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka, calaykum assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kor u hadal.
Marka labaad waxaan baroordiiq u dirayaa wiil dhintay shalay naga dhintay, wiilkii shalay naga dhintaa baroordiiq u dirayaa iyo wiilashii kale oo naga dhintay.
Kor u hadasho.
Marka lama dhihi karo magaalada caafimaad darra haysa, laakiin waxaa jooga isbitaalada niman aana kala jeclayn dadka dhimanaya dad kale. Maxay ku keeneen qof dhan oo sariirta saaran nafta ka bixi rabto in la dhaho qof practical qaadanaya adiga dawee iska ninka dhana wax yaqaanayna uu dhahayo adiga practical ku qaado, qof dhan naftiisa ka bixis miyaa dhihi karaa qof practical ku qaado? Taas maaha midaan u dulqaadan karno. Waxaa rabaa inaan madaxda kuwa isku sheegaya oo inay wax qabanayaan kulli inay lala xisaabtamo nimanka jooga isbitaalada dhammaan, waayo waxaas xaqdarro ma aha. Waxay leeyihiin dhakhtar baa ahay, haddana qof dhimanaya baa qof kale practical qaadanaya, xuna hadda soo baaraya qof naftiisa in lagu ku gooyo. Taas midaan u dulqaadan karna mana. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyood, waxaan leenahay taas waa ka banaan baxeynaa, waxaana ka bixinaynaa baroordiiq wiilashii naga dhintay, caafimaad darada u dhintay. Intaas waxaan raacinayaa dhammaanteen inaana noqon kuwa maanta intay soo banaan baxaan haddana ka noqda biri oo la ilaawo laba biri kadib, inaan shucuurta naga dhammaato oo noqono dad bahalkii shucuurtooda wax yar ku koobneed. Xiisaa ma rabno inaan noqono. Waxaan rabnaa in u soo banaan baxno mar walbaba, inaan saa ugu taagnaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta la dilmayo dhalinyaro keliya, la dilmayo nin wax ah keliya. Beri waxaan in hor dhaafinayaa wiilashaan yaryar oo saxafiyiinta ah oo in hor taagan baa hortiina lagu dilayaa beri ka maalin. Waxaad tihiin dadkii ubaxii dadkan usoo kici lahaa. Waxaa baxaya 12 jir, waxaa baxaya 15 jir, waxaa baxaya 18 jir, waxaa baxay wiilkii kula dhashay, waxaa baxay wiilkan daacadda ku ah doonaya xaqaagu inuu faafiyo, waxaa dhimanaya wiilkan doonaya inuu gaarsiiyo nimanka xorriyadda, inuu gaarsiiyo ninkan doonaya. Waxaa soo baxaya wiil ka yimid New York, doonaya inuu keliya oo helo lacag iyo wuxuu ku tago meel ama heer sare uu gaaro. Waxaan ahay ardayad dhigatay iskuulka Cumar Samatar. Waxaan doonayaa inaan dib u soo noqdo. Waxaa la dilayaa ardadii, waxaa la baabi'inayaa ardadii. Mid kasta hal gabar oo ayadoo weji furan hadasho keliya ku jidha. Ma hadli karna anagoo weji furan. Maxaa keenay beri anagoo xaafadeen joognaana loo imaanay? Adiga soomaa tii beri hadlisay, madaxaana la hor dhaafinayaa. Ma aha xaq, ma aha in walaalahayn wiila saddex baa maranaa, beri maxaa ku xig? Shan iyo lix baa naga dhimanay. Maxaa keenay? Waa aamusanaa. Waa ina hebel, ina hebel. Maanta ma jidho, Soomaali baa jidha. Ninkii dhiig lahaa dhaqaaqaa dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum.
Abaa gabadha u baneey wadada baneed, dad badan baa gadaal jiro hadlaya. Dib u deg abaa. Abaa adi dib u deg gabadha. Dibna u deg. Gabadhaasa ku xigtay. Abaa way hadlaysaa.
Walaalayaal, maanta waxa lagu noolyahay waa maxay? Maanta waxaa lagu noolyahay Gaalkacyo waxa ka socda waa ujeedaan. Qof kasta maanta waxaa lagu dilay walaalkay. Maxaa lagu dilay? Maxaa maalinta hore odayaasha la dilay, maantana waa wiilasha. Maanta maxaa laisku leynaya? Maxaa wiilasha iyada loo dilay? Se waxa anaga soo maaha Soomaali xumaateedii wax dilay, wax maaha jirin. Maa ninkii dilaba la dhahayo, ninkii dilo intuu odayaal isbahaystaan dhahayaan, inta odayaal isbahaystaan ay dhahayaan annagaa magtiisa bixinan. War ninkii maanta ugu horreysa dila haddii la dili lahaa, wallaahi nase maanta dib damba ugu noqdeen nin haddii qisaas loo taagin. Warkii shalay kii hore dilay baa maanta xaggaas qorigii watoo dadka laynaya. Maxaa laisku Dilay maxaa u dhimaan walaalayaal? Inaan waxaan codsanayaa inaan laga yeelin odayaasha mag oday. Laba oday baa shiraya, waxay dhahayaan magtiisa qofka annagaa bixinana. Ee isheeg baalkii wakaa isku dhammaatay. Maanta markuu ka dilo oo la cafiyo mag laga qaato, buu kii kale haddana dilaya, haddana mag baa laga qaadanaya. Wuxuu leeyahay mid walba dil, maxaa kaa galay? Oday baa magta bixinaya, maxaa kaa galay? Odayaal baa bixin, mag yaa laga yeelana. Ninkii ninkaa dilaa la soo qisaaso. Walaalayaal, adduunka intaas Soomaaliya Ilaahay ka baqo, israaca walaalihiin iska daaya. Intaasoo uga baxaya.
Gabadhaan ku xijiyo.
Maxaa Xaamid loo dilay? Maxaa Yoonis loo dilay? Maxaa Axmed loo dilay? Dadkan waxay leeyihiin dadkaa u kaceen madaxda aan ku gargaraacano dalkeenaan Gaalkacyo. Annaga u dhalanay, annaga ciideeda u soo barbaarnay. Ninna yaana la sugin nin wiilkiisii u maqan yahay, asaguna hoteelku gunfaacaya. Maxaa loo leeyahay lala sugo dalka? Waxba noo qaban mayaan. Annaga dhalinyara, annaga istaagana waddankeena, annaga wax u qabsanayna, annaga iskoolada uga harayna. Maxay noo taraysa? Waxba noo qaban mayo. Cabdiweli Cali Gaas Qardho ma soo dhaafayo, Garowe ma soo dhaafayo, Gaalkacyo danka malaan. Aabayaashan baa la leynaya, adeerayaashan baa la leynaya. Odayoo ka yimid muxuu noo taraya? Waxba noo tari mayo. Maxaa Xaamid loo dilay? Maxaa Yoonis loo dilay? Maxaa Axmed loo dilay? Canshuur $10 loo dilay, isagoo 6 sano dalkiisa wax u soo bartay, caafimaad u soo bartay. Dhagaxa oxygen baa laga waayay. Maxaa sababay? Dhagaxda wiilashiisa ma joogaan Gaalkacyo, kuna niman mayaan, kuna beeli mayaan. Cabdiwelina ma joogaan wiilashiisa Gaalkacyo, tumayna ma joogaan. Waxaa la laynaya waa waxa dalka ku dhashay oo wuxuu dalka usoo barbaari lahaa. Annaga waxba noo qaban mayaan dadkan. Intaa dhalinyaro annaga is aruursano, annaga ay wax qabsano. Gaalkacyo ma rabna madax, ma rabna madax, cidna ma lahan. Dhalinyarada Mudug baa iskale. Dhankaa cidna laguma dilayo, dhankaan way waxa dadkeena lagu cunayo. Aabayaasheen baa la dhameeyay. Hadda maxaa la dilaya? Wiilasha yararkaa baa la dilaya dalka u dhex muuqday.
Dhibaatada magaalada Gaalkacyo ka jirta ee lagu leynayo dhalinyarada. Shalay waxaa lagu leynayay odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada. Maanta waxaa la leynayaa waa dhalinyaradii. Maalinba meel bay joogtaa. Hooyo lama daynayo, inan yar lama daynayo, wiil lama daynayo, waayeel lama daynayo. Maamulka magaalada haddaysan taa waxba ka qaban karin oo ay ku fashilmeen, ay diideen inay xilka ka degaan ama laga casilo, waxaan ku baaqayaa dhalinyarada in loogu tago xarumaha ay ka shaqaynayaan, laguna hor istaago, maadaama ay ku fashilmeen shaqadooda. Hadday dheheen dhihi waayeen waa fashileen, annaga ayaa dhahayna way fashilmeen, waxba kama qabanayaan amni darrada magaalada ka jirta. Cid kasta oo xilkan mas-uuliyaddiisa lahayd oo qabsan weyday, waxaan codsanayaa in lagula xisaabtamo. Dhalinyarada gobolka Mudug iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee la baabiinayo, waxaan ugu baaqayaa inay ka dhiidhiyaan dhibaatada lagu hayo mar walba iyo meel walbana ay ka dhiidhiyaan. Maanta haddaan aamusno, berri ayaa dhammaanteen nala laynaya. Iskuul ayaan dhiganayna, xiisad baan lahayn, waxaan uga soo tagnay waa dhibaatada jirta. Maanta haddaan ka aamusno, berri waxaa la dilaya waa annaga. Dhammaantiin waxaan ku baaqayaa inaad ka dhiidhidaan dhibaatada jirta. Hooyooyinka iyo dhalinyarada kale ee aan soo bixin ee meesha ku haray, waxaan u sheegaynaa ayagana waxaa loo soo socday inay ayaga yihiin. Maanta haddii ay ka dhiidhin waayeen, midda ay sugayso inay iyaga tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan u tacsiyeynayaa oo si qiiro lagu tacsiyeynayaa walaalaheen oo ugu dambeeyey Xaamid Wardheere. Dhab ahaantii saddex masale halkaan usoo istaagay. Haddaan nahay dhallinyarada, waxaan nahay awooddii waddanka, waxaan nahay maskaxdii waddanka. Ma ahan inaan lahaystayaal u noqonno dad naga liita oo naga ataal yar oo magaalada jooga oo maamul sheeganaya. Su'aal baa idin weydiinayaa dhammaantiin. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay: 20 sanaa jirtaan, hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin waxaa laga qaadaa canshuur. Maalin biyo laynkama caawiyo, maalin laynkama caawiyo, iskool laynkama caawiyo, maalin dawlad laynkama caawiso, waxa kale yidhahda laynkama caawiso caafimaad, maalin ammaan ma heshaan. Maalin walba anigu moobilkaiyo guriga maga soo tagaa. Maxaan dawlad maxaan ugu haynaa dawlad? Maxay dawlad noogu tahay? 20 sano baan dawlad sheeganaynay. Maa macnaa dawlad horta? Dawlad waa maxay? Dawlad ma jirto. Annagaa sheegayna dawlad ma jirto. Runtaan ku dhimanayaa, dawlad ma sheegayno, ma jidha maanta dawlad. Haddaad tihiin dawlad, Annagu ma ahan inaan oyno, aan darbiyada istaagno ma ahan. Dhallinyaraana xaquuq baan leenahay, waxaan leenahay caafimaad, waxaan leenahay waxbarasho, waxaan leenahay amni. Walaalaheen baan la laayay oo waxa weeye meesha waxa na laayay. Maanta wax loo qaban karo lama arko. Laba oday, ma odayaal baa waddanka ka taliya mise dowlad baa ka talisa? Laba oday baa mus la gelaya, dambiilihii baa halkaas dalay, wuxuu dhahayaa fiiri, 2000 baa iga ka soo aasay, wallahi waa ku dilaya. Waa runtiis. Oday baa halkan fadhiya, wax kale aan aqoona, xaaraan cunaa baa meesha jooga. Wuxuu ku meesha u joogana waxa weeye inuu qof ma ka qaato, qof masaakiinteeda cuno, inuu dagaal meel ka dhacay ka faa'iidaysto. Ma aha inaan noqono xaabo, walaalayaal, xaabo dab lagu shito maaha inaan noqono. Runtaan ka hadlaynaa dhab ahaantii. Caafimaad ma jiro, waa la musuq maasuq iyo caafimaad daro. Waxaan la tahriibnay inta badda ku dhimatay intee weeye? Maxay la tageen? Maxay ka dooneen magafe? Markuu iskool dhameeyey buu wuxuu waayey caafimaad, wuxuu waayey waxbarasho, wuxuu waayey shaqo, kadib waa iska tegey. Intaynaa meesha sugaynaa, waddadii baan ku soconnaa. Waxaa idin leeyahay walaalayaal, walaalahan Ilaahay ha u naxariisto. Way naga tageen, waxay naga mudan yihiin inaan u ducayno. Inteennan hartay waxa weeyaan inaan tashanno. Cidna uma noqon karno la haysta, cidna yaanaan u noqon walaalayaal. Ma noqon karno wax kala yidhahdo lahaystayaal, ma noqon karno, lahaystayaal baan nahay. Nin ka yimid dabadda tag intuu soo qaato inuu Maleesiya hooyada laga qaaday canshuurteeda uu Maleesiya guryo uga dhisto iyo wax kala yidhahda Garowe iyo meel waxa guryo ku dhisto ma aha walaalayaal. Waa inaan dalkeenna iyo dalkeenna annagaa iskale. Horta waalib dalkan yaa iskale? Islaam baan nahay walaalayaal, islaam baan nahay. Diinta islaamku waxay dhigaysaa qofku qof dila in la toogto, in xanuunka walaalkiisa in la marsiiyo. Islaam baynu nahay, inteena islaam baynu nahay. Inaan ku dhaqanno shareecada islaamka, inaanu qabyaalad iska ilaalino. Maanta dhammaanteen waxaa maskaxda nala kaga shubay qabyaalad iyo waxaan waxba noo taraynin. Walaalayaal, inaan ka digtoonaano qabyaalad, inaan ka tashanno aayaheenna, inaan ka tashanno aayaheenna loo baahan yahay walaalayaal. Walaalahan Ilaahay ha u naxariisto. Laakiinse mid baa idiin sheegayaa, runtaa aan isku sheegno oo aan ka tashanno aayaheenna walaalayaal. Aan isku nimaadno dhammaantiin. Waxaan leeyahay bahda saxaafadda, waxaad tihiin hormuudkii dhallinyaradaa tihiin. Waxaad tihiin dadkii focuska ama ra'yiga dadka wax kale yidhahdo gudbinayey oo dadka u gudbinayay baa tihiin walaalayaal. Waxaan ka codsanayaa inaad hormuud noo noqotaan dhammaantiin oo aan tashanno. Haddaan tashanno, waxa weeye cid annagana mari karta ma jirto, cid wax naga qaadi kartana ma jirto. Walaalkeen xanuunka loo geystay waa xanuun annaga naloo geystay weeye. Aniga hadda idinla hadlaya xaafaddeeda ma aadi karo. 10 jeer haddaan hadda tago, nin qori wata oo askari tuuta sheeganayaa taagan, amni baan sugayaa buu leeyahay halkaas isbaar. Maa macnaa dowladda hor? Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto. Weli maanaan arag gobolka Mudug oo qof laga qasaastay, miyaa aragteen? Yoonis dilay miyaa la qasaasa? Ninkii dilay tacaala aan ka baqno qabyaaladda annagana dishan aan iska ilaalino. Dhab ahaantii dad waxay ku soconayaan hebel ninkii la dilay yuu ahaa buu ku leeyahay, kaaga bilaabayaa. Ninkii la dilay yuu ahaa walaalayaal kaaga dabaynaya. Waxaan kusoo gaabinayaa dhammaantiin walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, aayaheenana aan ka tashanno. Waxaan leeyahay, waxaan ku leeyahay fariin baan u dirayaa gobolka, dowladda. Walaalayaal, annaga waad ku fashilanteen inaad hoggaamisaan ama caafimaad ama amni ama waxbarasho, meel walba ay tahay waa ku fashilanteen. Haddiinan taas iinan awoodin, waddada noo banneeya. Haddaan idinka weyno, annaga qasab idinkaga bannaynayna. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamaya dhalinyarada halkan isugu soo banaanbaxday. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Horta marka horeete banaanbaxaan horta maanta nooma ekayn, ka hor buu noo ekaa. Maanta ka hor haddaan banaanbixi lahayn, dhibaatada maanta na soo gaartay nama hore nama aysa soo gaarteen. Dhallinyaradeenna maanta maalintii ugu horreysay oo kii ugu horreeyay nala ka dilay, haddii aan banaanbixi lahayn maantay dabaqabad baan yeelan lahayn. Maanta dhibaatada iyo qaracanka iyo murugada iyo hooyada gablanka iyo gabadhaa sida loo saarayo ilmaha agoonkaa naguma dhacdeen. Waxaan la hadlayaa dhallinyarada gobolka Puntland. Waxaan leeyahay dowlad inima maqna, dhakhtar caafimaad inima maqna. Waxaan leeyahay inima maqna, maxaan ku dhahay, dad dabadda inii ka imaan, dadkii dalka iyo ciidda u dhashay annaga weeyaan. Maanta haddii aan annagana ka fariisano oo meel ka dhahno dowladda wax ka dhahay siyo, maxaan ku dhahay, dad baanu wax noo qabanay, cid wax noo qabanaysa ma lahan, cid noo maqanna ma lahan, annagaa isu maqan. Maanta kadib tii hore nagu dhacday, saddexdii wiiloo hadda nala ka dilay, maalintii kii ugu horreeyay nala ka dilay, haddaan saan samayn lahayn anigu kolley wax walba waa qadar, qof walbaba maalin buu dhimanayaa, qoftiisa dhaafayana ma lahan, laakiin qaracankaa loo kala daran yahay sida foosh xuno dadka loo dilayo. Waxaan leeyahay inaan waxaan kula dardaarmaya inaad gacmaha isqabsataan, inaad midowdaan, inaan oday sugin, inayna dowlad sugin, inayna madaxweyne suginin.
Berri ka maalin kuwii hogaamin lahaa, madaxweynayaasha maanta bedeli lahaa, waa kuwii shalay cirjiif lagu soo aaseeyey. Wax alaali waxaan dhaha hadda ma garanayo. Waxaan idin leeyahay dhammaan dhallinyarada gobolka Puntland, waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Haddaa gacmaha isqabsataan oo isku duubnaateen, caafimaad, dhakhtar caafimaad uma baahanaysiin, madaxweyne iyo dhallinyaro kalena uma baahanaysiin, idinkaa isugu filan. Idishay maxaa igu dishay baa maanta meesha taalla. Dhaqanka kaloo gobolka Puntland yaalla waxaa weeyaan aamus, aasoo aamus. Qofka waa la aasaya, maantaasaa ugu dambaysa. Wax ka hadlaya oo dameeta ma lahan. Markii maanta lasoo aaso, laga soo dareero, shi baa laga leeyahay berka maalinna mid baa la dilaya. Haddii maanta ugu horreysay ninkii la dilay, ninkii dilay loo soo qasaasi lahaa, nin walba wuxuu dhihi lahaa haddii lagu haddaa qof disho waa lagu soo qasaasaya. Laakiin mid walba wuxuu leeyahay in hebel baa ree hebel baa taadoo ree hebela miyaa lagu qasaasaya? Aabbaha baa jooga, adeerkaa baa jooga, reerkiinaa lacag leh. Haddii aan maalintii horeeta iska qaban lahayn, tan maanta naguma dhacdin, laakiin way nagu dhacda. Wax walbaba waa qadar. Ee inta noo hartay aan badbaadsanno oo gacmaha isqabsanno. Waxaan leeyahay isku duubnaada dhallinyarada gobolka Puntland. Guul baa idin rajaynayaa, guul.
Ka kac abu, ka kac abaa, ka kac Siciid, ka kac dee, ka fuqdiyaa haystaa.